بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا باذ.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala, oon mar kasta u mahad celinaynaa. Wax kasta oo wanaagsan Ilaahay baa iska leh. Marka xiga, sharafay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee iftitaaxa markaska Cumar Bile, macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayra. Kolley kelmadda idu way iska soo koobnaanaysahay oo waxay ku saabsan tahay ahmiyatu tacalumi alqur'aan alkariim ama ahmiyatu tacliim alqur'aan alkariim. Waa mowduucan ka wada dharagsannahay oo qof kasta haddii wax laga weydiiyo uu wax badan ka sheegi karo wey. Bimacnaa ujeeddadu waxa weeye qur'aanka oo la barto ama gaar ahaan carruurta la baro yaryarkee da'yarta ah, qiimaha ay leedahay islaamka dhexdiisa iyo dhaqankeenna suubanba. Qur'aanku waa shay qaali ah, waa wada ogsoonahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dawaab hadalkiisii horta waxaa ugu filan qur'aanka ammaantiisa iyo ka hadalkiisa, dee wuxuuba ku soo koobayaa inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Siduu Ilaahay uga weyn yahay ee uga sarreeyo makhluuqiisa unbuu hadalka Ilaahayna uga sarreeyaa hadallada kale. Ilaahay subxana wa tacaala kolkuu qur-aan ka warramayey, aayado fara badan oo qur-aanka ka warramaya ee qiimihiisa iyo sharaftiisa ayaynu wada naqaanaa. Waxaa ka mid ah wainahu lakitaabun casiiz, wainahu lakitaabun casiiz. Casiisku waa shayga qaaliga ah wey. Casiiz waxaa la yidhaha shayga qaaliga ah weeyaan. Qur-aanku marka waa shay qaali ah, Ilaahay agtiisa ayuu qaali yahay. Inta qiimihiisa garanaysa agtooda ayuu qaali ku yahay. Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala inta qur-aanka qiimihiisa iyo sharaftiisa garata. Qur-aanku waa shay qaaliya, waa shay qofkii la saaxiiba qaali ka dhigaya. Waxaa la siiyaa uun qur-aanka qof casiisa, maadaamuu isagu shay casiisa yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inuu yahay casiis. Qofka la siiya qur-aanka waa qof casiisa, bimacnaa waa qof qaali Ilaahay agtiisa ka ah. Qur-aanka barashadiisu ma aha wax awooddaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada iyo muruqaaga aad ku baran karta ma aha. Cid qur-aan taqaana haddaad aragto, Ilaahay unbaa siiyey. Qur-aanku waa alla siin un bes, waa alla siin un. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu yahay shay culus. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, qowl culus. Qur-aanku waxaa la yidhi waa shay culus, waa shay culus. Ilaahay weeye ka culayska sheegaya inuu qur-aanku culus yahay, Ilaahay baa sheegaya. Laba shay baa waxaa la yidhi qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay inay culus yihiin. Qur-aanka waxaa la sheegay inuu yahay hadal culus. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Culayskiisa waxaan ku dareemi karna waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu ku soo degayo waxyigu, iyada oo xilli dhaxana oo aad qabowgu u daran yahay la joogo, haddana markuu ku soo degayo waxyigu dhididka ayaasaa uga dhici jiray. Qofku waxaa ka dhididiyaa waa wax rafaadiyey weeyaan, waa wax rafaadiyey oo culays badan saaray weeyaan.
Qur'aanka waxaa la sheegay inuu yahay shay culus, laakiin Ilaahay baa fududeeyey. Ilaahay baa fa innamaa yasarnaahu bilisaanik, aqrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilaahay baa inoo fududeeyey, iyo barashadiisa iyo bariddiisaba. Shayga kale inuu culus yahay la sheegay waxa weeyaan yowma alqiyaama, wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan. Maalinta qiyaamana waxaa lagu sheegay inay tahay maalin culus. Qur'aankana waxaa la sheegay inuu yahay hadal culus. Deedna waxaa badbaadaya unbaa la yidhi maalintaa culus. Maalintaa culus waxaa badbaadaya oo keli ah qofka qabsada ee ku dhaqma ee ku dhaga hadalkaa culus. Hadalkaa culus qabsashadiisa unbuu ku badbaadi karaa qofku maalintaa culus. Haddaan usoo daadego ahamiyadda ay leedahay qur'aanka oo la barto, dee waxa weeyaan waxaad og tahay makuu sheega un weeyaan caruurtu inay da' yarta inaa qur'aanka qofku inuu inta uu yar yahay qur'aanka la baro oo weliba dadaal badan lagu bixiyo waa asal usuusha islaamka ka mid ee waaweyn. Culimmadii muslimiinta ee waaweyne haddii aad taariikhdooda iyo taraajumtooda aqrido, waxaad in badan arkaysaa isagoo 10 jira buu qur'aanka xafiday, isagoo 12 jira buu qur'aanka xafiday, isagoo oo yacni da'dooda dhammaan waxaad arkaysaa iyagoo wada da' yaryar ku xafiday. Mustaqbal fiican bay yeesheen, taariikh wanaagsan baa adduunka ka hadhay, ummaddii bay anficeen, naftoodii bay anficeen, taariikhdoodii waa taa iyo cilmigoodii ilaa hadda la intifaacsanayo. Qofku inuu barto wax kasta oo anfacaya aakhariya adduunba way wanaagsan tahay, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba. Laakiin waxaa meesha taalla sidee bay u kala horeeyaan waxbarashadu, sidee bay u kala awleysan tahay, sidee bay u kala weyn tahay, midkeebaa munaasiba inaa marka hore awoodda la saaro, taas baa inta badan dadka ka maqan. Qofku marka uu yar yahay, qofku markuu yar yahay shayga lagula dadaalo ee uu arko waalidkiisii oo ihtimaam badan siinaya, isna wuu jeclaanaya dabcan, isna wuu jeclaanaya. Hadduu arka ilmahani hooyadii oo mar kasta kitaabkii qur'aanka akhrisanaysa, iyadoo mar kasta salaada ku tukanaysa qur'aankii, iyada oo madrasadii tegaysa, iyadoo uga horeysa, waxa waalidkiisu uu aada ugu arkay iyaga oo sameynaya, ilmaha wuu saameeya, waxaas wuu saameeya. Sida aynu aragnay telefoonada aynu haysanno, ciyaalka waa kuwa aragtay say u jecel yihiin telefoonka yar, telefoonada yacni waaweyne caadiga ah. Sababta waa maxay? Dee waalidkii buu ku arkay oo mar kasta haysta, oo markuu sii seexanaya haysta, oo markuu fadhiya haysta, oo yacni mar kasta gacantiisa ku haya, isagana wuu jeclaaday. Marka sida aynu maanta inagu telefoonada ku nahay ayay salafkii hore qur'aanka ku ahaayeen baa layidhi. Habeenkii iyagoo musxafka saa u kala hayay gam'i jireen qur'aanka, subaxiina markay soo kacaan waxa ugu horeeya ay indhahooda ku kala furi jireen qur'aanku ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahda iskugu timiday xafladdan maanta aynu ku daahfurayno markaskeenna Xaaji Cumar Bile Dharaar iyo Xaajiyo Madiina Kamil Warfaah oo ahaa waalidiintii labadii waalid ee loogu talagalay markaskan aynu joogno in loo bixiyo. Sheekha ay Allah barakeeyo, aan isku magacanay Sheekh Xasan Daahir baa kulley soo balballaariyey kelmaddii ku saabsanayd qur-aanka iyo yani fawaa'idda uu leeyahay iyo barakaadka iyo nafaxaadka laga helayo. Waxaan u odhan lahaa keli hata kelmad yani hambalyeyn ah. Qoyskan reer Cumar Bile ee ka koobnaa hooyadii iyo aabbaha, anu waxaan ahay xaafadda deriskeyga baan ahay. Inta badan oo qoyskan dhalinyarta uu ka koobnaa, qaarkoodna isku fac baan ahayn, qaarna waan ka muddo karsanaa, qaarna way iga muddo karsanaayeen. Ficlan qoysku wuxuu ahaa laba waalid iyo 10 caruura, lix raga iyo laba hablood. Hadda waxaa ka baxay qoyska waalidkii iyo walaalkeen Cabdirashiid, Allah u naxariisto. Gurigani wuxuu kolkiisa horeba guri ku dhisan diin ku dhisan buu ahaa. Xaajigu waxuu ahaa dadkii ka soo xoogsaday, ka soo shaqeeyey Inagaga yimiday ama mataqaana u shaqo tegay wakhtiyadii hore dalalkii la odhan jiray dalalka Carabta. Magaalada Boorama taariikhdeeda weyn waxaa la ogyahay laba jeer unbay dhisantay wixii burburka ka horreeyey. Kow, lixdamaadkii oo ay dhiseen dadkii Jabuuti ka shaqaynayey, iyo vowjkii labaad oo ahaa qoladii la odhan jiray janaalayaasha. Ereyga waad arkaysaan, dadkii dhulka islaamka ka soo shaqaynayey magacay qaateen wuxuu ahaa magaca Jannaale. Wixii ka dambeeyey ee duufaanta ay timid ee waddankeenii uu burburay ee loo baxay bari iyo galbeed loo baxay, waxaad moodaa inay noqotay wakti laga baraka badan yahay oo waktigaa hore uu ka baraka badnaa. Marka qoyskani Allah barakeeyo, labadii ugu yaryaraa oo Cabdirasaaq oo xaajiga markaska dhisay ah iyo Sheekh Fawsiya waxay nasiib u yeesheen markii dacwaddu ay bilaabantay sagaashamaadkii ee uu noo yimid Sheekh Xuseen Khayr, Sheekh Xuseen Awnuur Qalin leh, oo uu bilaabay qiraa'aadka iyo mataqaanaa xifdiga qur-aanka, iyadoo marka magaalada hal sheekhoo qudhahaata, Allah u naxariistee, oo xaafid ka ahaa. Waxaan ku tukan jirnay siddeetamaadkii ilaa sagaashamaadkii hal xaafid ma jirin. Waxaan wadaadka ama sheekha weyne mudakarka aan ahayn, isaguna nin waayeel ahaa. Waxaa lagu tukan jiray taraawiixda. Maanta ay culummadu, maasha Allah tabaaraka Allah, meel walba ay qur-aanka ka akhriyayaan. Ninka ugu badan wuxuu ninka qur-aanka ka akhriya, musxafka ka akhriya, yaani taariikh bay ahayd dhalinyartu. Marka hadda waxaan ka sheekeynayno qariib bay la noqonaysa. Waxaad moodaa in dadku ay soo wada gaadheen marxadda maanta aan joogno ee qur-aanku yahay, maasha Allah, midna biyo dhigay oo meel walba runaantii u yaallo. Taasaa lasoo maray. Sheekha ayaha marka ahaa, Allah barakeeye, markuu Muqdisho naga yimid Sheekh Xuseen inuu bilaabo inuu qur-aanka xifdigiisa iyo tajwiidka uu bilaabo, asagaana ahaa muftaaxii koowaad ee inoo bilaabay. Maantana barakada iyo nafaxaadkaan arkayno isaga ayaa Ilaahi subxaana watacaala iya uu noogu furtay. Maskiidada magaalada way koobnaayeen, ilaa shan miskiid bay ahaayeen. Haddaan maanta isweydiinana inay 150 ku dhowaadaan ayaa laga yaabaa. Marka meeshay 150 miskiid joogaan, xufaadda tujinaysaay dee kumanaan bay gaari. Marka alxamdulilah, dacwaddu saasay tahay. Waxaan halkan haddaan jaarkii nahay, haddaan walaalaha wax soo qabtay, walaalihii kaag dhowaan nahay, waxaan hambaliyeynaynaa oon bogaadinaynaa oo aan leenahay waxaad qabateen wax wanaagsan oo mudan in mataqaana laydinkaga daydo. Walaal Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah xufaaddii waktiga dhalinyarada, waniga arkay diinta ayaa naxariis leh. Cabdirasaaq Allah barakeeyo, cimriga iyo camalka iyo cuudka iyo ubadka Allah barakeeyo. Waa uu inaga farxiyey saaka. Qof kasta oo arka markaska aan joogno aad buu u raaxaysanaya. Waqtigii qur-aanka annagu aan dhiganaynay ama dadka ila faca waaweyn oo hadda meesha jooga ay soo dhiganayeen, wixii lagu dhigay geed hoostii bay ahayd, board bay ahayd. Haddii Alla ku ron yahay, fursad looma helaynin inuu ilmuhu ama buug helo ama qalin helo ama fadhi wanaagsan uu helo. Marka maanta nasiib wanaagsan oo aada iyo aad u wanaagsan baynu haysanaa. Ilmaha qur-aan hela waxaa loolan jiray ninkii hebel maanta wuxuu marayaa qur-aanka nisfigiio waxa loo soo furay, qur-aan baa loo soo furay, yaani kitaab baa loo soo iibiyey. Ama kutubta culuumka ah, wax Jabuuti ka yimaada, wax Muqdisho ka yimaada, wax Hargeysa laga helo oo qof naadir u helo. Arbiciinka maanta ad arkaysaan ad ku wadataan mataqaanaa mobilada, haba ka yaabin, ma jirin. Waa laysa sugaya. Kolkay qolo ka baxda kitaabka ayaa la odhan jira, bal hadda hebelow, anigana waan ku daba joogaa. Horta nimcadan waxay u baahan tahay maanta aynu haynaay inaynu ku xamdino iyay u baahan tahay. Qoyskan walaalaheena ee barakaysanna in lagu daydo oo wanaagsan lagaga daydo loona duceeyo, dad mudan weeye. Cod dheer iyo ku gaabanba waxaan leenahay walaalaheen Allah barakeeyo, iyagoo kalena Allah inoo badiyo. Madrasadani waxay u timiday xaafadeenna, waxay inoo yimiday hadda waxaan malay Sheekh Maxamed Cali Cabdullaahi waa macallinkii shanaad ee inoo yimaada. Hiil buu u baahan yahay markaas sheekhu, hiil buu u baahan yahay. Madrasadu iyadu iswadi mayso, socon mayso haddaynaan garab siinin, haddaynaan isgarab taagin, haddaynaan inagu dadka aynaan soo kicinin, haddaynaan intaynu soo dulmarno aynaan sheekayna aynaan odhan maxaynu qabanaa. Ama iyaga waxaan ku dardaarmaya culimmada madrasada qabanaysa, intan dambe waxay noogu badan ubadka madaariska dhiganayaay Annagu iskuulladan joognaa, daahirooyin khataraad kula kulmaysaa, ilmihii oo xaafida oo qur-aankii haya oo haddana waxa loo wuxuu qorayaay ayna jirin. Waa arrin khatara. Waxaa markaa habboon ilmuhu 5 sanana ha joogee inuu la tarkiisiyo qoraalka iyo akhriska. Intaa hadduu kaa qabto, ceeyoon isaga noqon doona qof isku filan oon cidnaba u baahnayn. Laakiin haddaynu calaa dahri qeyb ka xafidsiino ama aan mobile u dhiibno ama haddii laku roya aynu u dhiibno mataqaana sameecad, wax badan baa ka maqnaanaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah madrasadda waa in qaabkii hore ama qaabo badanoo maanta yaallo kii hore wada shabahayahay wax ka duwan insha Allahu tacaala, oon innaguna aan ugu soo hilowno oo aynu ugu soo hiigsano. Waa in insha Allahu tacala sheekhuna uu la yimaad taana sheekhaan odhan lahaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin sida milgaha iyo sharafta leh eed u soo camirteen markaska Xaaji Cumar Bile iyo Xaaji Madiina Kamil. Iminka marka boorkaad akhrido eed aragto Xaaji Cumar Bile iyo Madiine Kamil, dee inagu dad dhinacna Carab ka abaan nahay, dhinacna Soomaali ka ah. Waxa laga yaaba Madiinadaas in magaalaba loo fahmo oo haddii la kuroya waalidba loo garan waayo oo la yidhaahdo iyo Madiina, Madiinadiiba magaalo loo fahmo. Madiina marka halkaa waxaa ku cad inay hooyadeen ahayd, Allah u naxariista, Madiine Kamil oo hooyadii dhashay, walaalihiina inay ahayd insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa laynaga rabaa oo xadiis aan kusoo gabagabayn lahaa. Nebigu wuxu uhi salawatu llahi wasalaamu caleyh: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu. In Aadam Ilaahay markuu oofsado camalkiisu waa u go-ayaa, saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcu lah. Waad arkaysaan inaynu kasbanno inaan inagu dad saalixiina noqono si aynu awal nafteena noo anfacno, mar labaadna waalidkii Ilaahay naga dheegay ee aynu ka joognay aynu anfacno. Waad arkaysaan maanta walaalaha guriga dhisay waxay wanaagga ku mutaysteen markay noqdeen dad naaficiina ayay muntafac noqdeen. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa aynu ku dadaalno waalidiinay inaynu nafteena islaaxino, ubadkeena aynu diinta barno. Maantana waaba la isku soo qeylo dhigto, maanta wax dhacayaay gurmad baa lanooga baahan yahay. Dadkeeni dibaddu innagay naga dhur sugayaan. Haddaynu ducda ku wanaagsanaano, dadkaasi gurmad way heli doonaan oo way nagu soo hiloobi doonaan.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Waa laygaga fiican yahay xagga mikrofoonka. Taariikhdana khayr Allaha siiya, wax ka sheekeeyey Xasan Daahir oo aad u garanayo. Keliya waxaan u ducaynaynaa un labadii waalid ee loogu magac daray madrasadan iyo awlaadoodii in Ilaahay iyagana u naxariisto, uu jannata firdowsa aclaa ku macsuumo iyaga wixii islaama. Intii la baxday ee waalidko waladkooga ahayd ee Cabdirasaaq uu ka kow yahayna Rabbi uu ugu daro miisaanka xasanaadka, isagana intiisa Ilaahay uu ka yeelo kuwo sidaa u adeeca. Dhulka ay joogaana Rabbi ku xiftiyo. Waxay joogaan dhul sharkiisu fara badan yahay. Ilaahay inuu u xiftiyo iyaga iyo awlaadoodaba iyaynu u ducaynaynaa. Waan idin salaamaya mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay markaskan Cumar Bile xaafadiina laynoo furay, awalba u furaa, mar labaad isagoo waxa weeyaan aada loo habeeyey oo loo dhisay oo loo cusbooneysiiyey laynoo furay. Arrinkaa isagaa waa fadli Ilaahay weeye, alxamdu lilah. Dadkii arrinkaa Ilaahay waafajiyey ee waxa weeyaan dadaalka lahaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u daro. Waxa markaa innaga waajib ina saaran waxa weeye markaskaasi oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu talagalay in kalaamkiisa lagu barto, oo waxa weeyaan wax la bartana waxa u khayr badan kalaamka Ilaahay ama hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa nagu filan xadiiska nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Insaanku Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baa khaliif ka dhigay arladan. Ilaahay subxaana wa tacaala biniaadanka ayaa Ilaahay u abuuray, mas-uuliyaddiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Waxaasoo nimcaha adduunyada taallana Ilaahay wuxuu tilmaamay in biniaadanka Ilaahay u abuuray. Biniaadanka Ilaahay saasi Ilaahay u maamuusay ee Ilaahay u karaameeyey, muxuu Ilaahay ka rabaa? Su-aashu waa taa. Ilaahay waxaan ognahay maalintii Aadam Ilaahay abuuray in malaa'igtoo dhan Ilaahay amray inay sujuudaan, Nebi Aadam ay u sujuudaan, iyagoo Ilaahay markaa sujuuddaasi ay tahay Sujuud takriim iyo maamuus ah, aanay ahayn sujuud cibaado ah. Dhammaan waxaa Ilaahay tilmaamay malaa'igtii oo dhan inay sujuudeen oo Nebi Aadam u sujuudeen, Ibliis oo isagu cadowga insaanka ah mooyaane, Ilaahayna ka gaaloobay mooyaane. Marka insaankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala martabadda intaa leeg Ilaahay siiyey iyo qaayaha iyo qadarka intaa leeg, maxaa Ilaahay ka doonayey? Ilaahay waa inoo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilahay. Jin iyo insi waxaan ka rabaa u abuurtay baa Ilahay inay aniga addoomay noqdaan, anigay caabudaan. Haddaba cibaadada Ilaahayna waa waxa weeyaan awaamirta Ilaahay oo la qaato iyo wixii Ilaahay naga reebay oo laga reebtoonaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu dhowaanayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli nagaga noqonayo waa diintiisa oon baranno oon ku dhaqanno.
Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Muddo dheer baan sugaynay maalinta oo kale oo madrasadeennii dib loo dhisay oo xaflad qurux badan aanu qabsanayno. Waqti dheer baan sugaynay. Waxay ahayd wax aan ku riyoonaynay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu nooga dhigay riyadii run buu nooga dhigay. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u ducaynaynaa waalidiintii gurigan loo waqfiyey. Waxaan odhan karaynaa xaafaddan Axmed Gurey oo dhan guri waqfi ah midkaanaa kaga jiro, inta kale qof walba isagaa si gaara u degan. Laakiin midkan waxaa dadkii lahaa ay go'aamiyeen in labadoodii waalid ay Ilaahay dartii u bixiyaan oo kitaabka Qur-aanka lagu barto. Dadkii hore waxay odhan jireen afar qaaf ayaa Qur-aanka lagu bartaa, afar qaaf baa Qur-aanka lagu bartaa. Macallin qaari'a, macallinka hadduuna waxba garanayn cidna waxba ma faa'iideyn karayo. Macallin waxaa la sheegayay qasamic bay ugu joogto, ardadu markay qasamic soo gaaraanba birabinaas buu oga soo bilaabaa, haddana wuxuu yidhahdaa Qur-aankaa kugu adago soo bilow. Macallin qaari ah. Ta labaad, arday qaylo dheer. Ardayga hadduu qaylo dheer yahay, ama ha yaraado ama ha weynaadee, wuxuu khaldayo macallinka uu maqlaya, waa laga saxaya. Hadduuse iska gurnaaso oo wax alla wuxuu leeyahy la maqli waayo, khaladna macallinka ma sixi karayo. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan bari. Ta saddexaad, hooyo qabanqaabiso ah. Ardayga ay hooyadii afarta habeennimo u kacday oo quraacdii u diyaarisay oo dharkii ay u kaawadaysay oo soo qabanqaabisay, soo ambabixisay, soo agaasintay, oo isagoo qurux badan iskuulka iyo madrasadda soo istaagay, iyo ardayga hooyadii xalasay TV-ga u daawanaysay, kowdii seexatay oo toddobadii soo kacday, subaxii markay yimaadaan iskuulka iyo jaamacadda iyo madrasadda qur-aankaaba, labada arday cirka iyo dhulka isku jiraan. Mustaqbalkoogana sidaay u kala qurux badan yihiin ayaabay u kala qurux badnaanayaan. Marka hooyadu waa lafdhabar. Afar qaaf baan idiin sheego, hal qaaf baa ii haray soo maha? Aabbo wax quura. Haddii hooyadii qabanqaabisay oo macallinkii qaari yahay oo ardaygii codka Qur-aanka kor u akrinayo, aabbihii uusan macallinka ka farxinayna, iyadana daaqad baa guriga ka maqan. Waxaa marka iyadana aada iyo aada waajib u ah in waalidiinta ardada ama iskuulka ha dhigto ama Qur-aanka ha dhigtee, waalidku marka uu wax garanayo iyo marka uu dhaga xiran yahay waalidka uusan waxba garanaynin, ardaydaana way kala duwan yihiin, 100% way kala duwan yihiin oo isku mid maaha. Markaad tiraahdo soo qaado Qur-aankaaga akhri, hooya cashirkayga berri aan ka bixi lahaa waan garanayaa. Maad garanaysaa? Haa. Haddii hooyadu xaafido tahay, kaalayo ka soo baxa. Laakiin haddaanay waxba garanayn, haya hooy. Ardayguna markuu ogyahay hooyadii inuu isaga ka sarreeyo ama aabihii uu Qur-aanka ka yaqaano ka sarreeyo, waxba kama dhegaysanayo. Haddii laakiin uu og yahay inuu la subcinayo aabihii ama hooyadii ay la subcinayso, uu dadaalaya, siday tahay buuna cashirka u akrinaya. In marka uu waalidka laftirkiisa Lagama weynaado waxbarashada, waa loo weynaadaya. Da' kastoo aad tahay aad adigana waxbarashadii aada waddo oo ardaygii iyo adigaba aad wada ardaytiin suu qaariga sheegayay, iyaduna waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada muhiima oo laga maarmaano. Waxaan aniga maanta ku qornaa inaan ardayda iyo waalidiinta iyo dadka martida nagala soo qayb gashay xafladda inaan ogeysiiyo, maadaama madrasadii isbeddel ballaaran lagu sameeyey, guriga dib baa loo dhisay, dib baa loo dhisay baan odhan karaynaa. Inta badan waa la dumiyey, dib baa loo dhisay, waa naloo qurxiyey, waa naloo goglay, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Inaan annaguna macallimiin tayale aan madrasadii keenno oo annaguna aan dadaalno, dad tayalena aan soo saarno, iyo maadooyin cusub aan soo kordhinay inaan dadka maanta aan u sheegno, la wadaagno. Xafladda intaas aniga kaga qornaa, kelmaddaan ku qornaa intaasay ahayd. Waxa weeye marka dhammaanteen inaanu marka dadaalno. Haddii aad waxbarasho diini ah baranayso iyo haddaad mid maadi ah baranayso iyo haddii aad shaqo adduunye aada shaqaysanaysaba, intaba waxaa la isku dhaafay waa dadaal. Abwaanku waa kii lahaa, marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maare. Qofka khayrkaa markuu ka fikirayo dunida oo dhan inuu maareeyo, wax ka bedelo, adiguna ma aha hankaaga duuduub oo dib magaranaysaa u soco. Darajada wax kaa xigo oon dadaal ahayn sheeg. Darajada aad doonaysa inaad gaadho adduun iyo aakhiraba, dadaal unbaa kaa xigo, dadaal ayuunbaa kaa xigo. Waxaan ogeysiinaynaa ardayda iyo waalidiinta iyo martida naga soo qayb gashay, jaarka xaafadda dhammaan, madrasadda waxaan kusoo kordhinaynaa waxyaabana hore baan usii wadnay oo inaan xoojinno ayaan ku talagalnay, waxna waan soo kordhinay oo horey umay jirin. Qayb xadaanadaan soo kordhinay oo qalabkii ciyaalka ku ciyaarayeen iyo alaabtoodii aan usoo diyaarinay. Horey madrasadda xadaanad umay lahayn. Weliba mid kale aan ugu bishaareynaa xaafaddo, xadaanadaas waxaan ugu talagalnay in dadka waalidiinta jaarka ay naga codsadeen, annaguna aanu soo kordhinayna hadduu Alla idmo, qeyb machad ah oo habeenkii la dhiganayo. Qofkii habeenkii ay ku adkaatana jimcaha iyo khamiista inuu dhigto ayaan ugu talagalnan u diyaarinay.
War dhalinyar ciroodun baan ahay, idinkama weyniye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolna weynidaa faydaa le, kulla yaraanta oo ninka weyn kolka leeyahayna iyadaa fayda leh, ka yar iska daya kolka leeyahay yaraantaa fayda leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidiintiina Allah u naxariisto, Xaaji Cumar Allah u naxariisto, Xaaji Madiine Allah u naxariisto, walaalkiin Cabdirashiid Allah u naxariisto. Reerka reer Biradheere meel ay joogaanba Allaha xiftiyo, Allaha barakeeyo, Allaha dad qiimoolayaan Ilaahay qaayaha ay joogaan kor Allah usii qaado. Dadka iyo dunyada iyo camalka iyo cuudka iyo caafimaadka iyo cimriga intaba inta nool Allah u barakeeyo. Walaalihiin Allah xiftiyo, khaas ahaan walaalkeen Cabdirasaaq, caam ahaana reer Cumar iyo meel kastay joogaan ba Allah xiftiyo. Ka dalka jooga Allah barakeeyo, ka dibadda joogana Allah barakeeyo, Allah xiftiyo, Allah ku goobto shar iyo shaydaan iyo dhammaan Allah ka xiftiyo. Dad Ilaahay barakeeyaan barakadooda Allah u siyaadiyo, innagana Ilaahay mid Allah inagala dhigo. Walaalihiin Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, waalidiintooda Allah u naxariisto. Islaamku hal ka leexsan yahay Allah ka tiiriyo, Allah meeshuu ka bukana Allah ka bogsiiyo, cirka madal khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulka nabad caafimaad qaba Allah inagu soo saaro. Madrasada waalidiintana mid barakale Allah ka dhigo. Sheekheena xaafidka Sheekh Maxamedna Ilaahay siduu horeba ugu asturay inta ku hadhana Ilaahay ha ku asturo, innagana kuwii garab iyo hiil iyo is-aabagta Allah inaga dhigo, Allah isu keen asturo, islaamka Allah xoojiyo, gaalada Allah duleeyo, wixii islaamka dhibayna dhibtooda Allah ka hor qaado. Baaqaqaa maanta walanay baaqayaanay ka qaylinayaanna Ilaahay ducada islaamka dhexdeena Allah inoo ajiibo. Culimmadana culimo jirto oo jirimaadna Allah ka dhigo, ubadkana dhammaantood xufaad Allah inooga dhigo, ubadka Allah inoo wanaajo, abaawareyaasha Allah wanaajo, ooryaha Allah wanaajo, islaam oo dhan Allah u heliyo. Guriga aan joogno iyo degmada aan joogno iyo degaanka aan joogno iyo islaam meel uu joogaba Allah barakeeyo. Subxaana rabbika, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Ugu qaaya badan ee ugu qiimo badan baan ku salaamayaa ilmo Cumar Bile dhammaantood. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Allah ha u naxariisto. Cabdirashiid oo dhowaan ka baxayna Allah ha u naxariisto, Cabdiraxmaanna Allah ha caafiyo. Waxaan ini leenahay sidaa aad noogu qabateen madrasada, Ilaahay jazaa Allah khayr Allah ini siiyo, caafimaad sareecana dhammaantood Allah wada siiyo. Ilaahay waxaan inii baryayaa kuwii liibaana ee ubadkooga iyo anfacoogaba anfacada Allah iniga dhigo, arsaaqadana Allah inii badiyo, risq xalaaloo dayibana Allah ini siiyo, Ilaahay ubadka ha inii barakeeyo. Dhammaantiin waalidkeenii dhammaan intii inaga dhimatay reer Cumar Bilo oo dhan Allah ha wada naxariisto, qabriga Allah ha wada nuuro, luxudka Allah ha wada qaboojiyo, kafanka Allah u jadiidiyo. Ilaahay dhammaan wixii islaama ee dhintaba Allah ha wada naxariisto. Waxaan ini leenahay sidaa aad nooga farxiseen Allah iniiga farxiyo, janno fardowse Allah iniiga dhigo, weyni Allah iniigu bishaareeyo. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Canabay jisa Allah khayr, khayr badan badan intaad bixisay inka badan Allaha kuu soo geliyo, risq xalaaloo dayibanana Allah ini siiyo. Rag iyo dumarba inta aad bixiseen in ka badan Allah inii soo geliyo. Sidaa waalidkiina aad u xasuusateen Allah inii aqbalo, ininkana ubadkiinu sidaa waalidkiina aad u xasuusateen ininkana ubadkiinu ha inii xasuustaan. Khayr badan baan inii rajaynayaa, janno firdowse Allah ini geeyo. Sidaasaan leenahay. Madrasadana in badanna way ka anfalaxday, iminkana inta kale insha Allah waxaan u malaynaa inay kasii wada xaggaa un sii gaari doono, horumar gaari doono, ilaa weligiina jannada Allah iniigu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum.